Yaa Dulqarnayn oo ahaa nin akhlaaq badan waxa uu soo gudbiyey warbixinahani uu soo koobay waxyaabaha dhabta ee qalbiyada noloshoodu ay dhabta ay dawada ay ku heli karaan. Waxa uu ku bilaabay sidan: wixii tegay ha ka murugoon, iska ilow, mustaqbalka ha ka werwerin, waayo noloshu waa mid Ilaahay ku xidhan. Dadku marka ay wax kaa sheegaan ha u bixin, waayo waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof sare. Haddii aad hoosayso cidiba waxba kaamay sheegteen. Iimaanka iyo camalka saalixa ayaa lagu gaadhaa nolosha dhabta. Si aad nolol deggan ugu noolaato, xuska Alle badi. Noloshu sida Ilaahay uu doono ayuunbay noqotaa. Ha sugin inay ku mahad celiyaan qalbiyo kala duwan. Haddii aad sugtid waxaad la kulmi doontaa werwer iyo walbahaar maalmo badan ku haysta. Caqabadaha kaa bixi waaya waxaa laga yaabaa in ay khayr kuu leeyihiin. Dadka iyo shakhsiyaadka aan jacaylka iyo ixtiraamka badan ku hayn wakhtiyaanu kaaga lumin, haddii kale werwer ayaad la kulmi. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey waa inaad ku shukri naqdaa oo aad eegtaa oo aad si fiican u eegtaa. Haddii ay caqabado kaa dhammaan waayaan, markaa waxaad ogaataa waxaa jira dad kaa dhibaato badan. Markaa waxaad ogaataa in sanadadu ay u duulayaan sida diyaaraduhu uga duulaan gegiyada eraboodada. Markaa waxaad sugtaaba waa dhibaatooyinka jira maalmo aanad filaynin, wakhtiguna waa qaali. Waxaad ogaataa inay maalmuhu tagaan oo ay habeenno cusub ay yimaadaan. Mushkilad kasta oo kaa hor timaada indhaha ayay kuu furayaan. Dhibaato kasta oo kugu timaada yaanay noqontii noloshaada baabiinaysay. Caqabadaha, cadhada iyo xaasidnimada naftaada ka ilaali. U oggolow inay dadku ay aakhiro iyo adduunba ay guulaystaan. Haddii aad dadka xogtooda raadiso, aduunbaa wakhtigu kaaga lumaya. Noloshu waa geed la hadhsado, dab iyo biyo. Kelmadahaasi waxay ahaayeen kelmadihii uu soo aruuriyey Yaa Dulqarnayn. Bal haatanna aynu u gudadegno khudbad kooban, warbixin kooban oo maanta uu siiyey shabakadani.
Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood. Marka lasoo tilmaamay qawaacidda ay culimmada ay ka yidhaahdeen amba nolosha dhabta. Nolosha dhabta waxay ka timaadaa maxay? Iimaanka iyo qalbiga ka timaadaa. Qalbigu markaa maxay hayde? Waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Saddexdaa nooc waxa weeyaan maxay? Qalbi fayow iyo qalbi maxay, qalbi buka iyo qalbi dhintay. Saddexdaa qaybood baa markaa loo qaybiyaa: qalbi fayow iyo qalbi dhintay iyo qalbi xanuun ay ku dhaceen amba xanuun ay saameeyeen. Marka xadiiskii la oran jiray, xadiiskii ahaa can Nucmaan bin Bashiir, uu lahaa uu nebiga ka horreeyey, qaala qaala Rasuulullah sal allahu alay wasalam, wuxuu ahaa maxay? Wuxuu ahaa alaa wa ina fi jasadi, yacnihii jasadka waxaa ku jira maxay hayday? Hilib iyo waslad. Haddii ay hagaagto, idaa salaxad salaxad, haddii ay hagaagto jidhkoo dhan wuu hagaagayaa. Haddii idaa fasad fasada kullu, haddii maaragtay ay wasladaas ay wasakhowdo, ay maxay hayday ay xumaatana, maxay hayday? Jidhkoo dhan wuu xumaanaya. Wasladaasna waxa weeyaan alaa wahiya qalbi weeyaan. Jasada wasladaasna waa qalbiga. Haddaba bini'aadamku wuxuu ka nool yahay waa qalbiga. Aadamaha caalamka wuxuu ka nool yahay qalbiga. Dadkii guulaystay Ilaahay yacni wuu ka fadilay qalbiyo caafimaad qabo, qalbiyo caafimaad qaba ayay lahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay Nebi Ibraahim markii uu guulaysanayey. Dhammaan Ilaahay wuxuu ka soo sheekeeyey nebiyadu, Ilaahay uu ka soo sheekeeyey. Markuu Ilaahay nebiyada uu ka soo sheekeeyey, Ilaahay wuxuu markaa Nebi Nuux Ilaahay uu ka soo sheekeeyey. Dabeetana Nebi Nuux markuu ka soo sheekeeyey yacnihii qalbigiisii fayoowaa iyo siduu qoomkiisii uu qaabilay, waxaa lagu xigsiiyey maxay hayday? Nebiyullaahi Ibraahim baa lagu xigsiiyey. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa maxay hayday lagu xigsiiyey. Nebi Ibraahim markaa wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi Ilaahay: id jaa'a rabbahu biqalbi saliim. Nebi Ibraahim ayaa wuxuu la yimid maxay hayday? Qalbi maxay hayday? Fayow oo caafimaad qabo la yimid. Waayo waa qoomkiisa wuxuu ku yidhi: id qaala liabihi wa qowmihi maadaa tacbuduun. Dhammaan qoomkiisii iyo aabihii wuxuu ugu yeedhayey qalbiyo caafimaad qaba ayuu maxay hayday ugu yeedhayay. Kadibna Nebi Ibraahim waxyaabihii ku ducaystay waxaa ka mid ah ilaa man ata Allah biqalbi saliim, yacnihii qalbi caafimaad qaba ayuu maxay hayday Nebi Ibraahim ku ducaystay. Marka la eegayo qalbiyo fayow amba qalbi fayow, waxaa tusaale inoogu ah Nebiyullaahi Ibraahim baa ayaa tusaale inoogu ah.
Marka halkaas baa waxaynu ku dhaafanaa qodobka tilmaamaya qalbi fayow iyo miciisu wuxuu yahay, iyo nebiyada ayaa markaa maxay ahayde laga tusaale qaadanaya qalbiyo fayow oo caafimaad qaba. Qodobka labaad waxaan soo qaadanaya maxay ahayde qalbi dhintay, qalbi dhintay iyo oo baktiye meyda. Ilaahay waxa tusaale in waa gaalada nimankii yidhi ina Allaha thaalith thalaatha, saddex ilaahay bay sheegeen. Dabeetana Ilaahay wuxuu lagu jawaabay afalaa yatuubuuna ilallaahi, miyaa ay toobad keenaan qalbiyo caafimaad qaba may la yimaadaan? Maxay ahayd taasa markaa qalbiyada gaalada ayaa markaa qalbi dhintay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa qalbi buka, yacnihii xanuuna qalbiga bukana waa xanuunaa ku dhaca. Hadday noqoto xaasidnimada, qofka noqdo xaasid kow waa ka mid ah. Haddii ay noqoto qofka maarata maxay ahaydeen qalbigiisu yacni xumaanta jeclaado, sida heesaha miisiga, miisi uu sameeyey fanaan qaada, iyo qofka fanaanin jeclaada, waxaasoo dhan baa ka mid ah xanuun.